5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah iyo lacagtii mushaarka ciidanka Danab iyadoo macnihii wada goos. Waxaa kaleeto wasiirka maaliyadda uu sheegay in mushaarka iyo howlaha dowladda istaagi doonaan, taas oo la macno tahay ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaar inaan loo heli doonin wixii bishan ka dambeeya. Markaasi waxaa dhici kara, waa la garan karaa. Marka waay qodobkaasi waan fahmnay baan u malaynayaa. Qolyaha mucaaradkana waxay soo saareen, ma arkayse, war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxay ku taageereen dagaalka Puntland ka socda oo, ma arkayse, dowladda Puntland ay kula jirta, ma arkayse, Daacish. Sidoo kale waxay taageereen ciidamada Soomaaliya dadaalada ay wadaan, balse laakiin waxay caddeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuusan daacad ka ahayn dagaalka, ma arkayse, ka dhanka Al-Shabaab. Galmudug iyaduna, sida aan ayaan dhoweyd idiin sheegnay, 4000 oo fresh ah oo Al-Shabaab ah oo, ma arkayse, Jubbooyin ka yimaaday oy ku jireen abwaano ayaa u gudbay dagaaladii ee Shabeellada Dhexe markay karkaraayeen, sidaan idiin caddaynay. Haatan madaxweynaha Soomaaliya, maadaama Habargidir lagu soo dhaqaajiyey, isaguna kuwaanu ku dhaqaajiyey. Hadda waxaa go'doonsan oo hareeraysan, ma arkayse, magaalooyin badan oo ku yaala Galmudug State. Dhaqdhaqaaqyo ayayna bilaabeen Al-Shabaabka, ma arkayse, meesha loo gudbiyey. Habargidir iyaduna ciidamadeedu kuwii, ma arkayse, yidhi waan soo gurmanay ee ka yimaaday Galmudug State waxay joogaan, ma arkayse, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf aagga u dhexeeya. Sidaan ognahay, Aadan Yabaal iyo Ceelbaraf waxay isu jiraan 30 kilomitir qiyaastii. Waxaana maalinta berri ah magaalada Muqdisho ka soo degaya ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay ka dhigan tahay marka, ma arkayse, sida xaqiiqada ay tahay, sidaan horaan idiin sheegnay, in ciidankan Rooble uu soo dhaqaajiyey, ujeeddadoodana ay tahay in, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho ay soo galaan oo sheekadu ay hadhadhaclayso. Markaasi, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud usha lala qabsado. Laba guuto oo ururka Al-Shabaab ah ayaa magaalada Muqdisho soo galay xalay, waan idinla wadaagnay si live ah, waana kan digniinta Maraykanka ay soo saareen. Balse laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta ku baahday koonfurta Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan macnihii inoo markhaati kacdaan ama aad ina xaqirtaan, idinkay idiin taallaa. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Janaayo 2025-ka ayaanu ka dignay, ma arkayse, macnihii qaraxyo iyo in madaxweynaha Soomaaliya warqad lala wadaagay oo atooraha lugeeya warqad iyo beesha caalamka ay siiyeen in magaalada Muqdisho iyo, ma arkayse, ciidamada furmahooda la weerari doono. Muuqaalkaasi marka aan sheegayay, muuqaaladayda tiradooda, kii wuxuu ahaa 500 iyo kii wuxuu ahaa lambarka 5363. Gadaashiisii in ka badan 300 oo fiidiyow ayaan sameeyey. Waa 17-kii January ama Janaayo labada kun iyo, ma arkayse, 25-ka. Haddana waxaanu maraynaa 5-ta bisha Maarso 2025-ka. Marka aan idin markhaatiyeeyo, hadda digniintii hadday soo baxday, khatartii hadda laga digaya, diyaaradihii hadday joogsadeen, laakiin goormeen ka dignay? Hadda muuqaaladaydu waxay marayaan 5600 iyo hodhodho, markaasna 5336. Waa kan, waa kan. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Weeraradana nalagu haya aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo, halka loo yaqaan Xalane, ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo korodhay, ma arkayse, macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan, ma arkayse, Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo, ma arkayse, problem nasoo kala dhex galay.
Waan ku celin doonaa codka, inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo ma arkayse Xalane waxay u sheegeen Villa Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin.
When you shop in the Jewel Osco
Waaya, Maraykanka ma arkayse hadda warkiisu waa dhegaysanaysaan. Shabeellada Dhexe markaasi lama weerarin. Muqdishow in airport la weerarayo iyo khatartan ma arkayse hadda Maraykanka uu soo saaray lama soo saarin. Maantay waa 5ta bisha Maarso 2025. Digniintan annaga waxaan dhiibnay taariikhdu markay ahayd 17kii, weliba anoo live ka baxay ayaan ku soo laba noqday. 17kii bishii Maars ee Janaayo 2025ka ayaan fariintan Soomaaliyey idinla wadaagnay. Laakiin Soomaalida hadday waxay ii soo dirayaan oo ay leeyihiin Maraykanka oo digniin soo saaray, diyaaraddii Turkish Airline, diyaaradihii oo la joojiyey waaweynaa ilaa iyo 15ka dalka intay ka dhacday hadday leeyihiin. Walaalayaal, 17ka January imisaa ka soo wareegatay? Hal bil soo kama badna. 17ka January imisaa ka soo wareegatay? Bisha 30 ay ku dhammaataa inta badan, 13 maalmood dheh. February oo dhammaystiran 28 ay ku dhammaataa, bil waaye, laba inta uga dar. 50 maalmood ka hor ayaan idiin sheegnay. Waa kan muuqaalka, 50 macnihii days before. Yaa nagu beenin karaa?
You can count on prices that are the same
50 50 maalmood ka hor ayaan idiin dignay. Waa kaa, yaa nagu beenin? Hoose waa Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa macnihii gobolka Galguduud, xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum.
Haye.
Meel walbood adduunyada ka joogtaan.
Haye, markaan sidaasi dhahaynay, ma la weeraray Ceel Baraf? Maya, nabaday qabtay. Ma la weeraray Ceel Cali Axmed? Maya. Ma la weeraray Fool Dheere? Maya. Ma la weeraray Alkawthar? Maya. Ma la weeraray Biyo Cadde? Maya. Ma la weeraray Balcad? Maya. Ma la weeraray Daarunimca? Maya. Ma la weeraray Miir Tuugo ama Miir Taqwo? Maya. Sheega dee. Laakiin hadda faranjiga warkiisa waa qaadanaysaan. Soomaalidu waa inay iyadu macnihii runta ogolaataa. Hadda Soomaalida macnihii waxaan sheegaynay markii hadda atooraha lugeeye uu warqad soo saaray, muwaadiniintiisa u digay, diyaaradihii caalamiga la joojiyey ilaa iyo 15ka bisha Maarso la cancel gareeyey, hadday qaadanayaan. Marka meel diyaaradihii waaweynaad sida Turkish Airline, Qatar Airways laga cancel gareeyey, khatar ma jirtaa mise ma jirto? Adaan ku weydiinayaa. Soomaali sheeg dee, khatar ma taagan tahay mise ma taagna? Gadaal baa ka ogaataan. Isku soo wada duub, Abdicasiis Lafta Gareen green light baa la siiyey niyow. Villa Soomaaliyana dhulkuu la soo tumay. Waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan Xasan iyo Xamse hadda marka ma arkayse nimankan Baydhabo jooga ay ku noqdaan Xamar? Anaa hadda kuu sheegaya. Horta Ra'iisul Wasaare Dhai soo bixitaankiisii ma huba, waa soon, laakiin waxaan u malaynayaa in Aadan Madoobe Baydhabo loo soo diray, laakiin uu ka cudur daartay isaga, cudurdaar inuu muujiyey, taasaa keentay in Ra'iisul Wasaare Dhai Baydhabo loo soo diro. Hadda marka haddii ay laabtaan ama ra'iisul wasaaraha Master Dhai iyo wafdigiisii markay Xamar ku laabtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse midkood ayaa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Haddana iga qor, haddaanba kuusii sheegaya, Xamse ayaa is soo maqiiqi doona oo lasoo diri doonaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa Baydhabo isku soo maqiiqi doona. Soomaaliyay warkaan qora, si doorashada Baydhabo ee dadban loo joojiyo. Markaasi kadib marka Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Baydhabo uu isku maqiiqo oo warba laga diido, ama xataa haddaysan tegin Lafta Gareen uu yidhaahdo "Xasanow, iima imaanaysid, Xamsow, adiguna iima imaanaysid, waxba ii imaan maayo" hadduu dhaho, qaaqlayaasha Xasan taageera ee Damuljadiid waxaa lagu dhihi doonaa
Suuqa geliya brobaganda ah Lafta Gareen argagixisada in macnihii lala dagaalamo ayuu diidan yahay. Dagaalka argagixisada ee ka dhanka ah Soomaaliya ka socda ninka fashiliyey waa Lafta Gareen. Eeddaasi haddana dusha in loo saaro. Shalay haddii la yidhi waa laftii nagaa, Etoobiyaan weeyi, Soomaalinimaduu ka baxay oo Itoobiyaankii loo dabamaray oo Xamar loogu niikiyey, meel laga soo qaadan la waayey. Haddana macnihii tuugtan bay u tageen jilba qabsasho, waxayna baraha bulshada ku soo qorqorteen in kormeer iyo salaan iyo ay u tageen. Waa been, anaa hadda kuu fashiliyey. Waa lagu soo kala tegay meeshaas, waa la soo buriyey nimankaasi. Haddana waxay rabaan marka Xasan iyo Xamse ay quustaan labadooda midkood Baydhabo loo diro ama uu aadi waayo, qorshooda waxaa weeye in Lafta Gareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, Shabaabka ninka heshiiska kula jira Lafta Gareen weeye inay dhahaan. Si la mid a nimay hadda Nuurdheere dhahaan oo Xawaadla waad aragteen. Daraad wuxuu yidhi Eelaay baa Shabaab ah, isagoo ciidan u qodbadaynaya de ogow. Haddana macnihii mar labaad wuxuu ku celiyey uu yidhi daraad waa iga xumaateen ee hadduuba ka sii daray kulaha macnihii Raxweyney Shabaabkiina naga ceshta, sidii Shabaabka inay dhaldhaleen Raxweyn oo kale, Raxweyn inay Shabaabka dhaldhaleen oo kale. Shabaabkana asalkiisii waxaa inoo keenay Hawiya noo keenay, Xasan Daahir Aweys baa inoo keenay, oo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa inoo keenay, oo Aadan Xaashi Cayrow baa inoo keenay. Iyaga ayaa ma arkayse Dhuudo iyo Siliid ka dagaalamay. Xasan Daahir iyo Dhuudo iyo Siliid waa macnihii gobolladaasi waqooyi bari, iyagaa ka dagaalamay Luuq, waa dhulka Mayland. Marka sidaasi awgeed yacni in Shabaabkaba in waxa waddanka ku beeray ay Raxweyn yihiin, in Shabaabka dalka laga saaro waxa diidan inay Raxweyn yihiin. Cajaladdan marka way soo socotay, meel gaabanaad ka daydaan. Mar dhexdaasa gabdho la soo ururiyey oo Raxweyna, qaarkood lacag la siiyey, masaakiina waxba aan kala ogeyn, ayaa maxkamadda la soo taagay milatariga. Nimankeenaa Shabaabaa dhaha, Ceelbuuraan u soconay dhaha, Jargaan iyo macnihi Jacar iyo Bergaanaan u soconay dhaha, qabiil kalena kuma jiro. Brobaganday ahayd, been bay ahayd. Min daliil, naag Shabaab uu qabo Xasan iyo dowladdiisu inay taabtaan ha sugin, waayo gabadha uu Xasan Sheekh dhalay markii la bixinayay amiire Shabaabaa soo doonay, Sooriyada keenay oo isaga ilmaadeer laha. Maxamed Cajiib xildhibaanka Xasan Sheekh Maxamuud waay ya kaba ku tukadana ilmaadeera yihiin, diil bay ku jiraan labada dhanba, iyagaa dadka ka garaaca. Hadda ma fahmaysaa? Marka Shabaabka qaraxyada Xasan iyo ayaa kala gudbiya, magaca dowladda ku gudbiya, way wada shaqaystaan. Yaysan been kuu sheegin. Robow ninka la leeyahay markuu leader two ahaa oo koonfurta Soomaaliya u haystay, Xasan Sheekh Maxamuud Bardaale iyo Baydhabo iyo Xudur u dhexeeyey, muxuu ka qabanayay markaasi meesha? Ma Ingiriisuu dadku ku baraayay? Maya. Ma istaambooyin barafuu geynayay? Isagaa afkiisa Xudur ka sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaabka markay haysteen dhulkan macnihii mar walba macnihii baabuuraan alaab ku keeni jiruu yidhi. Alaabta uu Xasan keenayo waa maxay? Waa tii Taliye Shub uu ku xabadeeyey istaag markuu yidhi aan ku baaro. Marka walaalayaal, ma arkayse tallaabada soo socotaa sidaa waa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka reer Maryland, brobaganda aan caadi ahaynaa idinku soo socota. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa propaganda e metaguerra, oo macnaheedu uu yahay macnihii brobagandadu waa dagaalka barkiisi. Adolf Hitler waad ogtihiin, Naaziga Poland afuu ku qabsaday, nin taltaliini ah oo ciidanka intuusan dhaqaaqin toddobaad ka hor dadka cabsi geliyuu lahaa. Haa, Naaziga looma dhowaan karo, ciidamada Hitler waxaasay wataan kuwa dadka cuna, saana intay ka dhacday. Ciidanka isagoon la gaarin hubkuu dhigi waa cararay. Marka macnihii af iyaan la idinku qabsanin, itaal waa laydinku tegi waayey, ma la idin imaan karo, hana isdhiganina. Lafta Gareenna mid baan u sheegaya, fariintaydii toos ha u dhegaysto. Lafta Gareen waxaan kuu sheegayaa, maamul adag waa dhistay niyow, sharci adag waa dhistay, cadaaladda waa ku dadaashay xad sabaan aakhirkan, inkastoo Ilaahay xaggiisa cadaalad ay jirto. Ciidan xoogganna waa dhistay. Ciidanka macnihii aad dhistay ciidan la mid ah Soomaaliya maamul ka dhisan ma jiro, laakiin saraakiil ma haysatid, saraakiil ma haysatid saaxiib. Waa kuu sheegaynaa dhaliishaada.
Waa kugu celinaya. Lafta Gareenow waxaa dhistay, fiiri, garoonka qofka ku dhex jira ma arko qaladaadka inta badan oo kubadda dheelaya, laakiin dadka bannaanka jooga way arkayaan. Jaamacaddan SMC qubaraa fadhida oo meel walba ka soo warramaysa, military leh, saxafiyiin leh, siyaasad leh, macnihii dadka Soomaalida ugu aqoon badanaa ku jira, xataa maadi iyo diini. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad xooggan waa dhistay, nidaam isku xidhan, isfaham ku dhisan dowladeed, siyaasad kulul waa dhistay niyow, sharci adag iyo cadaalad la isku hadlayn karo waa samaysay, judicial system. Musuq maasuq waa la dagaalantay oo barakaciyaashii ayaa sidii dadka Yurub kaamamka ku jiray oo kale caydh u qaata, kana fiican kuwa Yurub jooga, maxaa yeelay qof dalkiis jooga hawada nadiifka cunaayo oo 400 $500 gurigiis isagoo jooga ay usoo dhacayso, wax la heli kara maan, oo ilmihiisi aan u baqaynin in laga qaato. Macnihii galbeedka ilmahaba aa u baqaysaa, stressaa ku dilaya, dal shisheeyana waa joogtaa. Waxaa dhistay dowlad xooggan, amni dhammaystiran waad keentay meeshaa joogtid. I tell you, ciidan xoogganna waa dhistay ay la yaaban yihiin Damuljadiid, laakiin saraakiil ma haysid niyow, saraakiil ma haysid oo khibrad leh. No, Xasan Baydhabo macnihii wax kama sheegaayo. Xasan Baydhabo waa nin academic ah, waa nin insianita, lama heli karo noociisii. Soomaalida oo dhanna way taqaanaa, dadka ciidamada yaqaan. Hadda ma fahmaysaa? Daraawiishta oo dhanna meedayaa ugu sarreeya uguna hooseeya. Saraakiil baa loo baahan yahay. Ciidan waa saraakiil. Puntland waxaa dhaqaajinaya ciidanka 10,000, saraakiil aqoon u leh waa shaqada, daacadna ah, aqoon u leh, daacadna ah, aqoon u leh, Waddani ah, aqoon u leh, la siri karin, aqoon u leh, daacad ah, aqoon u leh, Waddani ah, oo kugu celcelinaya. Intaasaan u sheegayaa Lafta Gareen isaguna hadduu wax ka bedeli karo. Waay, rajada ma xuma, xaajada aad bay u fiican tahay, way ku xun tahay ma arkayse qolyaha Damuljadiid. Sheekada ma arkayse meel xun bay ka degatay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye dagaalkii waa uu ku fashilmay, talama haayo. Wallaahi waxaa isoo wacaaya rugcadaayaal fara badan baa isoo wacaaya. Talama haayo biidni illaahi baari. Nimankii taleefonkuu furan yahay, nimankii Baydhabo tegeyna waa la soo kala eriyey. Baxaa la yidhi weliba Lafta Gareen hadduu Xamar isagoo jooga sidaas ay ula tegi lahaayeen wuu cayn lahaa. Hal qodob oo kama dambays ah oo aan rabay inaanan macnihii hilmaamin inaan idiin sheego: safarkii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Jaamacadda Carabta Qaahira, maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u diiday? Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugaayey. Xasan muxuu uga baaqday? Wuxuu uga baaqday, fiiriya, inuu taguu rabay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masaarida ayaa wuxuu ka degay Eritrea. Markuu ka degay kadib waxay go'aan ku gaareen in Xasan Masar lagu qabto, la canaanto, isla markaasna su'aal la weydiiyey ee ah sababta Abiy Axmed uu ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, xeebta Liidana uu ugu sawiray. Taasaa la rabay in la weydiiyo. Waxaana qorshaysnayd Siisi oo aad u xanaaqsan in uu garaaco Xasan Sheekh, ilaan cid looga baqaayo ma lahan isaga, looma ooyaan waayo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan. Marka Cabdilfatax Siisi aad buu u xanaaqsanaa, Xasan inuu Qaahiro ku qabto, qol gashado, uu garaacuu rabay sidii Imaaraadka ay usoo garaaceen. Wuuna yaqaana Siisi waxaasuu sameeyaa, cid ma arkaysa macni maahan dimuqraadi iyagu. Bes Xasan lafiisuu cabsaday, Xamsuu diray. Marka Xamse markuu diray, Xamse isaguna danay buu ahayd. Xamsaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii Etoobiya soo dhoweyseen. Wuxuu ku yidhi, aniga madaxweyne kama ahi dalka, aniga ra'iisul wasaare keliyaan ahay, ra'iisul wasaarahana madaxweynaha ka weyn, marka madaxweynaha arrintaas weydiiya. Ma saasaa dhahday? Haa. Bes fariinaan ku dhiibaynaa la yidhi. Horta ninka Siisi la leeyahay wuxuu telefoon u soo diray Xasan Sheekh, sidii dhoocil oo kale u caayey. Haddii aan ku dhaho waa ila yaabee, waa la caayay Xasan Sheekh. Xamse Cabdi Barrena waxaa loo soo dhiibay fariin cay iyo canaan isugu jirta.
Oo ah Etoobiya in ay macnihii tiraahdo taliyaheeda badda cas ayaanu degaynaa, ma arkayse, dadka macnihii lagala tashaan noqonaynaa, in ma arkayse Xasanow aa keentid annagoo heshiis aa nala gashay, macnihii Abiy Axmed inaa Xamar kusoo dhawaysid, xeebta Liido aa isku sawirto, yaa macnihii.